Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada Islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigeenii wasiir Axmed Ciise Cawad oo aanu kaga wareysanayna arrimihii Carta. Wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsantay, waa dhowahay.
Wafdigii ka socday Puntland ka socday oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka iyo isimadii la socday, markii ay Carta arkeen iyo arrimaha ka socda, waxay go'aansadeen inay gadaal ugu celiyaan warkii dowladdii Puntland oo Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa. Maxaa mowqifka Puntland u noqday markaas?
Ha, mowqifkii Puntland horta dee wafdigu waa iyagii ballan qaaday, islaamku ballan qaaday inuu meesha soo fiirinayaan wafdigu, kabacdina ay ku soo celinayaan talada maamulka Puntland Oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf madaxa ka ah.
Puntland.
Marka sidii bay yeeleen, shirkii bay tageen oo soo qiimeeyeen, furitaankii shirkii bay ka qayb galeen 2dii May, asbuuciyay joogeen, kabacdi waa soo noqdeen. Islaamkii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo Islaan Maxamed iyo inta badan isimadii waa soo noqdeen, laakiin isimadii qaar ka mid ah ayaa haray oo yidhi annagu meeshaan Soomaali ku tashanayso, Soomaali isugu timid ayaanu qayb ka nahay. Isimadaas waxaa ugu weynaa Suldaan Siciid Garaase iyo labadii isima aan kuu sheegay markii ugu horreysay aan talada ka bilaabay islaamka markaan u socday, Suldaan Siciid Garaase iyo Garaad Maxamed Shirwac iyo isimo kaleeto badan oo kabacdi kusoo biiray ayaa shirkii iyagu sii joogay. Waxaa kaloo shirka joogay dee dad siyaasiyiintii ugu waaweynaa Puntland oo ahaa qoladii Cabdullaahi Yuusuf uu uga guuleystay doorashadii markii Puntland la asaasayay Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ku noqday. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir oo isagu 8dii sano oo ka horreysay ilaa iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya 91dii January ilaa August
98.
98dii laga sameeyey Puntland laga asaasay, saddexda gobol oo loo yaqaano Bari iyo Nugaal iyo Mudug waxaa ka talinayay qolo SSDF magaceeda wadatay oo Maxamed Abshir uu Madax u ahaa.
madax u ahaa.
Iyo tiimkii la socday oo uu ka mid ahaa maxaa la yihahdaa boqorkii King Kong, Jaamac Ali Jaamac, Xasan Abshir oo ka tirsanaa maxaa la yihahdaa maamulkii Cabdullaahi Yuusuf, wasiirka arrimaha gudaha ah oo iska casilay oo tegey xagga ooba noqdayba guddoomiyihii maxaa la yihahdaa shirkaas, isaga iyo Allah u naxariistay labadoodaba Allah u naxariistay Cabdalle Derow.
King Kong.
Raggaasoo dhan baa joogay iyo in badan oo kale ka mid oo annagu aanu ka mid nahay. Marka Puntland xoog bay u joogtay, xoog aan la ekayn malaha xoogga yani dadkii meelaha aan maamuladu ka jirin oo laga imaan karayo horta laga waxaa keliya oo iyaguna xoogaa Hargeysa iyadu waqooyiga iyagu Somaliland iyagu waa boycott gareyn, waxay yidhahdeen anagu dee dowlad gaaraan nahay. Marka xataa shacabkoodu waa isku raacsanaayeen, maxaa yeelay iyagu ay ka doonay Cabdullahi Puntland iyadu shirka sida loo maamulay iyo dowladda Jabuuti ayaa khilaaf ka wada dhexeeyey, lakin dee iyagu Soomaaliya kama go'in. Somaliland iyagu laakiin waxay yidhahdeen anagu meel Soomaaliya laga tashanayo anagu qayb kama nihin. Waxaa iyaguna aan shir ka soo qaybgelin oo sida looga soo qaybgelin meelaha kale soo qaybgelin reer Baydhaboodka oo iyagana RRA qoladii jabhaddii markaa ka talinaysay dhulka iyaguna way marka hore way boycott gareeyeen.
Laakiin gadaal bay ka yimaadeen.
Mar dambe ayaa Allah u naxariistay shaati guduudii imaan doonaan, haddana ka noqon doonaan markii TNG da soo guurtay. Dabcan Koonfurta inteeda kaleeto iyaga naftooda warlordyadii way iyaguna way boycott gareeyeen.
Horta ma si rasmi ah ma loo casumay nimankii hogaamiyayaasha ahaa, mise iyagaa isu diiday shirka?
Wallahi anigu maadaama aanan maamulka shirka ka warhaynin, waraaqihii baxayay kama warhayo, laakiin waxaan ogahay saan kuu sheegay in ay wufuud rasmi ah oo reer Jabuutiyaan ah oo Ismaaciil Taaniya ka mid yihiin ay Xamar yimaadeen, ay saan kuu sheegay Garowe tageen, ay maxaa la yihahdaa waqooyiga ay rabeen inay tagaan oo diyaaradoodii la soo celiyey.
Intaad ka ogtahay.
Marka waxay ahayd arrin ah macluum yani bidaruura wax la og yahay in warlordyada iyo madaxdii dee jabhadihii jiray in laga martiqaaday shirka, laakiin iyagu waxay saluugsan yihiin civil society maxaa civil society maxaa loo siiyey culayska badan.
Shirka ahay Ahay. Shirka markii intuu socday bilowgiisina waa tan aad joogtay, dareenkii dadka oo ka soo qayb galay iyo jawigii abuurmay, bal xoogaa noo sifee.
Ha, waxaa abuurmay Soomaalidii dee markaas dowladnimadii waa iyada ka burburtay. 10 sano ayaa dowladnimadii naga burbursantahay oo dowladnimana aan ah oo dadkii isdilaya. Aniga ku yidhi colaadaha ka socda Gaalkacyo, Xamar, Baydhabo, Kismaayo, meel kastoo Soomaaliya. Dowladnimadii waa naga burburtay, dadkiina waa isdilaya, dagaalkii sokeeye ayaa xoogsaday. Marka xataa waa iyadii gaartay in Puntland intaysan Puntland noqon xataa ay qolyihii xarakaadkii islaamiga ahaa xataa ay ka qayb galeen colaadii qabiilooyinka oo bari waxaa ka dhacay yani saddexdii gobol oo SDF ay ka talinaysay, waxaa ka dhacay qoladii Itixaad la dhihi jiray inay weerareen oo ay damceen inay xukunka khasab ku qabsadaan, oo iyagiyo reer Puntland isdagaaleen maamulkii markaa meesha ka jiray. Waa iyadii Itixaad haddana dagaala ka galeen Gedo iyo iyaga haddana dagaala ka galay dhulka Soomaalida ee Ethiopia. Marka
Dad is soo laayay baa meesha isugu yimid.
waa la wareeray, wadaad iyo qof aan wadaad ahaynba, dadkii oo dhami colaad iyo dagaal iyo xoog ayaa dalka ka jiray.
Ahay.
Marka xaaladaas ayaa shirkii Jabuuti uu ku samaysmay, ay dowladda Jabuuti ka damqatay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu is yiri bal inaad wax ka qabatid. Marka dee dadkii waxay arkeen nafis. Marka waa soo yani Carta waxaa loo marka hore loogu talagalay dad yar inay yimaadaan oo ay maxaa la yihahdaa, by the way, mar kasta oo Soomaali shir loo qabto marka hore dad yar baa lagu talagalaa, kabacdi waxay noqotaa kii Mbagathi isaguna siduu noqon doonaa Kenya.
Saas ah, ahay.
Marka hore 300 delegates ayaa loogu talagalay, markii ugu dambeysay 1000, 300-dii 1000 bay noqotay.
Ahay.
Jabuuti sidoo kaleeto wakti yar iyo dad yar baa loogu talagalay oo dowladda Jabuuti iyo dadka Jabuuti ay martigelinayeen. Shirkii bilowday May wuxuu dhammaystirmay oo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Horta Jabuuti waa meesha su-aashaadii horta aan ka jawaabay, shacabkii Soomaaliyeed meelay joogaanba, xataa maamuladii diidanaa iyo warlordyadii qowqbalayaashii diidanaa, kulligood waa celin kari waayeen shacabkii Soomaaliyeed oo u xamaasaysan maxaa la yihahdaa inay Carta tagaan oo maaragtay. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin ka weynaatay, taladii way ka baxday gacantii qabqablayaashii iyo maamuladii, cala alaqal maamulkii Puntland. Maamulkii Somaliland isagu waa xakameeyey dadkiisa intii tabarsa, lakin iyaga naftoodii qaar baa ka yimid. Waa isaga uu yimid oo dadka reer waqooyiga ninkii xulayay wuxuu ahaa
Cabdiqaadir.
Wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ahaa suldaamada ugu waaweyn ee reer Puntland. Marka Qaab aqbalidda iyo iska soo jawaabidda shacabku waxay ahayd mid ballaaran oo mararka qaarkood Soomaalidu waa iyaga emotional iska noqdo oo caan ku ah maaragtay xamaasadda. Xamaasaddu waxay maraysay cirkay maraysay.
Dadkii meesha isugu yimidna dad kala lumay oo israadsanaya oo waxay noqdeen
Ahay asxaab baa is heshay, kala irdhowday oo isdagaalay oo waxaa isugu yimid maxaa la yihahdaa dad ka socda dowladdii militariga ahayd ee maxaa la yihahdaa Maxamed Siyaad badankoodii, dee hogaamiyaashii meesha joogay badankoodii waxay ahaayeen Xasan Abshiir, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Cadow, maxaa la yidhaahdaa Bile Rafle Guuleed, maxaa la yihahdaa Cumar Xaaji Masalle, Gani, maxaa la yihahdaa Maxamed Sheekh Cusmaan, you name it.
Maxamed Siyaad.
Qolyihii xukuumaddii burburtay dadkeedii waa yimaadeen, bulshadii rayidka ahaydna waa yimaadeen, qolyihii mucaaradka ku ahaa oo qaarkood xiraan jireen oo qaarkood xukuumaddii jabhadihii ka soo horjeeday, Maxamed Abshiir, Jenaraal Maxamed Abshiir, maxaa la yihahdaa King Con, Jaamac Cali Jaamac, iyaguna waa yimaadeen.
Jaamac Cali Jaamac.
Marka Soomaalida o dhan baa isku aragtay.
Shirki waa uu furmay. Dabcan waxaa meesha isugu yimid dad afarta gees oo dalka ka kala yimid, dagaal sokeeye uu dhex maray, ebers ka soo dhigay oo aan is arag. Waxaa la yidhahdaa meeshay Soomaali ku heshiisay. Heshiiskaas sidee buu u dhacay? Ilaa intee buuna uu dhab ahaan uu dadkii isugu soo dhoweeyey oo uu nabad uga dhex dhaliyay?
Waa su'aal fiican oo muhiima. Heshiiska Carta waxay ku guuleysatay, waa markii ugu horreysay intii dagaalka sokeeye uu dhacay, dowladnimadeena naga burburtay oo markaa 10 sano qaadatay. Waxaa Carta ku guuleysatay in kow tiradii ugu badnayd oo Soomaaliya representationkii, yani mathalaadii mujtamaca ugu ballaaray oo saan kuu sheegay bulsho rayida leh, siyaasiyiin leh, siyaasiyiin fikrado kala duwan leh jiray, iyadoo ay jirto in labadii maamuloo jiray ay maaragtay boycott gareeyeen ama ay diideen inay ka soo qayb galaan. Qabqablayaashii koonfurtana iyaguna ay diideen, Xamar iyo joogay meelihii kaleeto. Haddana siyaasi kama maqnayn, dadka rayadka ah noocyadiisa kala duwan, ganacsi ha noqdo, haween ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, mutacalimiin ha noqdeen, culamaa udiin ha noqdo, qof ka maqnaa Soomaali oo shareexo aan ama qeyb aan wax laga matelin qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma jirin.
Ma jirin.
Marka horta dadkii ugu badnaabaa isu yimid oo danaynaya inay ka gudbaan ceebta iyo foolxumada haysato ah oo ay ka mid tahay dowladnimadii oo naga burburtay dadkii Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka la xiriirta dowladnimada, isdilkii, colaadihii.
Isu yimid.
Anigii hadalkayga ay ku jirtay Carta markii uu samaysmaysay, bilaabmaysay, Soomaaliya meel kasta colaadaha ka jiray. Marka laga reebo labadii gobol oo maamulada samaystay, dhulka intiisa kaleeto colaadaha ka jiray. Dadkii weli qabiil bay isu leynayeen, weli dareenkii qabiilkii, colaadii qabiilka iyo dagaalkii, cunfigii, violencegii baa socday. Carta marka waxay ku guuleysatay kow in qarannimadii, dowladnimadii horta Soomaaliya soo noqoto. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya saddex dowladood ayaa soo maray, three republics. Civilian tii dowladdii la dhihi jiray dimuqraatiga ahayd oo civilka ahayd, rayidka ahayd, oo xorriyadda ilaa la qaatay ilaa 69-kii, waa republicii ugu horreeyey, dowladdii ugu horreysay.
oo rayidka ahayd,
Dowladdii kacaanka oo militariga ahayd oo 21 sano jirtay, 69-kii ilaa iyo January 91-dii, iyaduna waa dowladdii labaad ama waa republickii labaad. Republickii saddexaad oo aatan maanta Soomaaliya harsanayso oo burburkii kabacdi wuxuu ka bilowday oo lagu asaasay Carta. Marka horta Carta miisadaas ahayd. Muxuu marka shirkii seebuu dib u heshiisiin iyo seebuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay shirkaasi oo arrintaas horta aniga ku idhi tiradii ugu ballaarayd oo Soomaaliya hadba isu timid. Reconciliation ma dhicin oo ah in inta la isla fadhiisto la isu gardhigto ma dhicin. Dee dadku gooni markay u kulkulmaan waa malaha waa dhacay, laakiin si formal ah reconciliation ma dhicin, laakiin Ha, laakiin reconciliation dhanka kale, reconciliation social ah ma dhicin.
Si rasmi inta laysu hor fadhiistay.
Laakiin waxaa dhacay reconciliationkii ugu muhiimsanaa. Waxay yidhahdaan, aniga waxyaabahan bartay waxaa ka mid ah peace and conflict studies. Marka peace and conflict studiesku waxay qabtaa marka conflictiga ama colaaddu markay ku salaysan tahay waxaan la yidhahda political power, sida Awoodda siyaasadeed.
colaadda awoodda siyaasadeed.
Awoodda siyaasadeed marka sida lagu xaliyo waxa weeye waxa la yidhaahdo power sharing, awood qaybsi, iyo mararka qaarkood waxa la yidhahdo wealth sharing, oo haddii ay jirto gobollada qaar faqriya iyo qaar maaragtay iyagu barwaaqa ah, waa waxbaa la isu celiya. Soomaaliya marka waxay isku dilaysaba ma ahayn qabiil. Qabiilka marka la isku dilo waxaa la yidhahdaa traditional conflict. Dagaalka qabiilku waa mid caadi oo Soomaalidu taqaano, se ula dhaqantana way tiqiin. Ceel baa la isku dilaa, gabar la faraxumeeyaa la isku dilaa, nin la dilay baa lagu dilaa, 100 qof baa ku dhimanaysa, waa laga daawoobaa. Haddii sida loo maro waa la yaqaanaa. Waxaa la bixiyaa ama diyo wax la yidhaahdo, iyo waxaa lagu daraa mararka qaarkood gabdho la isdhaafsado iyo waxaas waa laga waxaan Soomaalidu aqoonin awood siyaasadeedoo la isku dilo iyo dowladdii oo burburtay oo qof kasta uu rabo isagu inuu noqdo Siyaad Barraha soo socda. Waa waxa Xamar Caydiid iyo Cabdullahi, maxaa la yihahdaa, Cali Mahdi isugu dileen, waa waxa Daaroodii Hawiye la isugu dilay, waa waxa maxaa la yihahdaa Somaliland u go'day, waa waxa waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin yaa awoodda siyaasadda la wareegaya oo bedelaya xukunkii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre oo u dhaqmaya sidii Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto. Dadkii marka Carte isugu tegey oo annagu aan ka mid ahayn aqoonyahaankii, waxaa lala yimid cabqariyad wax hadda Soomaalidu ay ceebayso, ay ka dhigto ceeb. Waxaa la yidhi war kala adkaan weyn. Horta sideeda marka waxaan kaloo rabay inaan ku sheego, colaaddu marka ay dhacdo, colaadda si loo damiyo waxaa la yidhi laba siyaabood, laba condition midkood waa inay jirtaa. Kow, waa inay jirtaa in qola adkaato, sida Rwanda oo kaleeto mathalan, ya Tutsi iyo Hutu baa isdagaalay, Tutsigii baa adkaaday oo dalkii qabsaday. Marka qola adkaatay, marka waxaa la yidhaahdaa colaaddu waxay u bisishahay xal bay u bisishahay, oo ama qolaa raysa oo qoladii kale ka xoog badnaata, awooddii la wareegta, ama waxay gaartaa waxa la yidhahdaa stalemate, waa la kala adkaan waayaa, waa la daalaa. Inta marka xamaasadda ay socoto ah anaa adkaanaya, xalku waa adkaadaa. Laakiin marka la daalo, la isku barbar dhaco, yani waxaa la yidhahdaa waxay diyaar loo yahay xal. Soomaaliya marka halkaasay gaartay. 10 sano ka bacdi waxaa la ogaaday in aan la kala adkaan karin, qabiil qabiil ka adkaan karin. Marka waxaa la yidhi aynu marka heshiino dowladnimadeena, inagoo dhan waa ku dhunsannahay, aynu ka faa'iidaysano gogosha Jabuuti noo dhigtay. Marka waxaa la yidhi awooddii marka aan qaybsano, awooddii aan isku dagaalnay. Awooddii marka see lagu qaybsan karaa? Waxaa qolo waliba waxay tiri annagaa qolada kale ka badan. Hawiye waxay yidhahdeen Soomaaliya annagaa ugu badan, Daaroodka waxay yidhahdeen Soomaaliya annagaa ugu badan, Digil Mirifle waxay yidhahdeen annagaa Soomaaliya ugu badan, Dirtu waxay yidhahdeen Dir waqooyi iyo Dir koonfureed annagaa Soomaaliya ugu badan.
Dad kaleeto others loo bixiyay waxay yidhahdeen annaga jareerta, waxay yidhahdeen annaga Soomaaliya ugu badan. Marka waxaa la isku raacay, waxaa la yidhi war maadaama aysan jirin tirakoob census oo aysan jirin criteria inuu nidhaahno qoladaasaa badan, aynu ku meel gaar ahaan aynu ku heshiino awoodda siyaasadda inaan ku qaybsanno afar iyo iyo bar, oo afar qolo sheeganaysa inay tiro badan yihiinna in isla eg ha qaateen, qolyo kaleeto Soomaaliya aan weligood la tixgelinna ha qaateen, qolyaha xoogga sheeganaya markaasna hubka haysta barkood ha qaateen.
Dhibic shan iyo bar.
4.5 horta halkaas ka yimid.
Ma go'aan muxuu ahaa miyaa ka soo baxay shirki weynaa oo loo fadhiyey, inta laga dooday miyaa laysku raacay, mise banaankaa lagu soo dhameeyo dadkana waa laga dhaadhiciyey?
Wuxuu ahaa adigu siduu rabaa ku yimaado. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ka soo bilowday fikraddaasi Sodere meel la yidhaahdo oo Itoobiya ku taalla oo shirka Carta ka hor ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin Cabdullahi Yuusuf yaa soo jeediyey oo yiri maaragtay maxaa la yidhaahdaa inta aynu tire ka gaarayno aynu sidaa wax ku qaybsano. Laakiin shirkii wuxuu u arkay xal, xalna way noqotay runtii. Waxay inoo suurtagelisay in aynu ku heshiino awood qaybsigii oo la yidhaahdo baarlamaankii ha lagu saleeyo 4.5. Waa markii ugu horreysay oo beelaha Soomaaliyeed oo la yidhahdo waa laga tira badan yahay ama waa la yeesaa ay baarlamaanka ku yeesheen cod, ay ku yeesheen cod weliba ka badan markii hadhowdii hoos loo qayqaybiyey qabiilooyinkii dhahaya waa waaweynahay. Waxaa baarlamaanka hadda uga kuraas badan qabiilooyin aan weligood maxaa la yihahdaa aan hubna haysan codna aan haysan. Cartaa arrintaas keentay. Soomaalidu hadda waxay ku leeyihiin waa la yeesaa qabiilooyinka, laakiin xaqiiqada baarlamaanka marka la fiiriyo tiradiisa qabiilooyin waaweyn baa maanta ka kuraas yar qabiilooyin aan la leeyahay ma weyna. Waa markii ugu horreysay oo haweenka Soomaaliyeed loo qoondeeyo tiro 10%, ma garanaysa, tiradii ugu badnayd oo haween oo baarlamaan ay ka qayb gasho. Awooddii dowladnimada Soomaaliya ku burburtay oo hal qof madaxweynaha keliya gacantiisa ku jirtay, iyadiina waa la qaybiyey oo waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu reer ka yimaadaa, madaxweynuhu waa inuu reer ka yimaadaa, ra'iisul wasaaruhuna waa inuu reer ka yimaadaa, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanku waa inay ka yimaadaan. Mathalan guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa inuu ka yimaadaa qolada loo yaqaano otheriska ama aan bahalka magacaha. Arrintaasi marka waxay noo keentay in power sharingkii wixii la isku dagaalayay laga heshiiyey. Marka reconciliationkii marka saasuu ku yimid. Kii societalka ahaa, kii mujtamaca ahaa ma dhicin, laakiin waxaa dhacay kii siyaasadda. Waxa la isku hayeyna waxay ahayd kii xooggii awooddii siyaasadda yaa yeelanay. Waxay marka waa cabqariyad wey, waa wax anigu haysto inay waxaana la yidhi waana ku meel gaar. Marka waxaa la yidhi xukuumaddii samaysantay iyo maxaa la yihahdaa charterkii maxaa la yihahdaa axdigii samaystay kulli ku meel gaar.
Cadigii ku meelgaarka ahaa.
4.5-ka nafteeda waxaa la yidhi waa ku meel gaar, waa in lagu gaaraa heer dowladnimadii inoo dhisanto, marka hay'adihii dowladdu inoo xoogsadaan, aynu gaaro markaa tirakoob iyo doorasho, markaas ayaynu dastuurkii dhamaystiran karaa, markaa ayaynu dadka laga tegayaa 4.5 kan wax lagu qaybinayo, markaa merit iyo yaa maaragtay u qalma meeshaas ay la gaaraya. Laakiin hadda ku meel gaar aynu sidaa samayno, xukuumadda xataa aan ku meel gaar dhahno, si dadka diidan awoodda leh ama ha noqdo qabqablayaashii ama ha noqdeen gobolladii diidanaaye, iyaguna ay uga mid noqon karaan. Arrintaas waxay dhalisay in dowladdii saddexaad ee Soomaaliya Carta ku dhalato. Arrintaas waxay dhalisay in colaadihii istaagaan ama yaraadaan. Ya arrintaasi waxay dhalisay magaaladii magaala madaxdii Xamar in lagu Soomaalidii ay ku soo wada noqdaan, oo awel Soomaalidii dee ka carartay oo qaar in badan oo ka miday oo markii dambe la yidhi hal reer baa maaragtay loo joogo. Waxay noqotay mar kale inay noqoto caasimadii Soomaaliya, oo weli warooryadii waa ku xoog badan yihiin, laakiin bilowgii Soomaalidu inay ku soo noqoto. Waxay bilaabatay marka in aan ay laga baxo in gobolladii inaadan Xamar imaan karin ama meel kale tegi karin qabiil daraadis oo qabiil lagu ugaarsanayo. Yah, marka waxay noqotay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ko dowladnimadii baa dib u dhalatay, colaadihii baa istaagay, bilowgii kabacdi waa la soo kufaakacayo ilaa maanta aynu dowlad maaragtay dalka gudihiisa lagu doorto. Marka reconciliationkii ugu fiicnaayo ku saabsan markaa dhibtii taagnayd halkaas ku dhacay, colaadihiina waa joojiyey, dowladnimadiina wuu dhisay. Cabqariyad bay ahayd lala yimid in dadku ay, maxaa la yidhahdaa, in la helo criteria dadka lagu kala awoodda lagu qaybsado iyo in isimadu ay noqdaan qolada keliya ee dadkooda yaqaano, dadkooda soo xula oo iyagu noqda meesha codka. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin Carta, waxay ahayd arrin guul ah.
Halkaa baarlamaankii baa lagu doortay,
Reer Jabuutina ay ku mudan yihiin.
Xildhibaanadii baa soo galay, madaxweynihii baa la doortay, dowladdii baa la dhisay. Dowladdii dalkay timid, maxay ahaayeen arrimihii ugu waaweynaa ee ka hor yimid, duruufihii ay ku dhex shaqaysay sidee bay ahaayeen? Maxaan ku dhahdaa guule ah oo ay gaartay muddadii yareed oo ay dhisnayd?
Anigu waxaa jirtay markuu shirku dhammaaday qoraalaan ka qoray shirkii, maxaa la yihahdaa, qoraal akademiga. Marka intii anaan marka arrintaas waa ka hadlay, iyadii baan hadda rabaa inaan tilmaamo, lakin intaanan gaarin shirkii waxyaabaha uu ku guuleystay baan rabaa inaan wax yar ka sheego.
Waaye.
Waxaa jira lix qodob oo uu sheegay rin ka mid ah asaasayaashii shirkaas oo Allah u naxariistay Maxamed Daahir Afrax qoray oo aan soo koodgaraynayo. Wuxuu yidhi lix qodob bay shirkaas ku guuleystay. Tan koowaad waxay ahayd unity of purpose. Shirkaas ujeedo mid ah oo aan qaybsanayn ayuu ku guuleystay, oo ahayd halka awal Ethiopia iyo Jabuuti iyo ay, maxaa la yihahdaa, dalalka Maraykan iyo Talyaani iyo Masaari iyo ay awal ay faragelin jireen shirarkii Jabuutiyaankii, arrintaa waa iska xireen. Waxay yidhahdeen shirkan annagaa maamulayna, gogosha dhigayna, qolo kaloo soo faragelinaysaana ma jiro. Waxay kaloo Jabuutiyaanku sameeyeen waxa la yihahda good preparations oo ku guuleystay diyaargarow fiican.
Diyaar garow fiican.
Meel kas waxa uu aniga kuu sheegay in la qabtay shirar, shirkii aqoon-yahanka, shirkii ganacsatada, shirkii culimaadiinka, shirkii. Marka diyaargarowgaas fiicanna waa la sameeyey. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa extensive consultations, wada tashi ballaaran oo beelihii iyadana ha preparationka waxaa weeye dadkii reer Jabuuti ayaa waxay u gurmadeen inay shirkii, xataa dowladda keliya maaha, dadkii reer Jabuuti ayaa xoolo iyo keenayo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, muddadii dheer.
Shacbigiiba
Tan labaadna, tan saddexaadna waxay ahayd consultations ballaaran oo dadkii iyadaa lala wada tashaday. Tan afraad waxay ahayd shirka Soomaali ayaa loo daayay, waxa la yihahdo ownership, Somali ownership. Marka Jabuutiyaanku iyaga bixiyey sheeko ah annagu gogoshaan dhigaynaa,
idinkaas maamulaya,
talada waxaa iska leh Soomaalida, adduunkuna markaa wixii ka dhasha ha marta. Ta shanaad waxay ahayd sufficient time. Soomaalidu ma aha dad waktiga tixgeliya, oo shirka waxaa loogu talagalay inuu 15 beri ama bil qaato. Wuxuu qaatay March bay preparationkiisii bilowday, madaxweynahana waxaa la dartay August, waa 8 bilood baan umaleynaya. Shirku wuxuu si rasmi u bilowday May 2deed, wuxuu socday May iyo June iyo July, soo 3 bilood maha. August I think 2deedii inay ahayd markii madaxweyne Isma, maxaa la yihahdaa, la doortay, maxaa la yihahdaa, Cabdiqaasim.
dhammaadkeeda Qaasim, Cabdiqaasim.
Marka wakti ku filan oo Soomaalidu uga baaraan degto, isku ooyaan oo is eedeeyaan oo isu sheegtaan ayaa la siiyey, oo Cartaa loo goglay oo Iyagu ay markay rabaan hameen iyo galab shirku moogta waqtigu bila midna wuxuu lahaa formal, mid rasmi ah oo la kulmo oo go'aamo ka soo baxay.
Mhm.
Midna wuxuu ahaa habeenkii oo dhan iyo in la is arko oo si informal ah la isu arko. Waxaa la siiyey arrintaa shirkii naftiisa ee Mbagathi, isaga naftiisu saasuu ku guulaystay, 2 sanuu jiitamay. Marka waqti ku filan ayaa jiray. Tan ugu dambeysana waxay ahayd objective representation criterion. Shirkaas markii ugu horreysay ayaa waxaa la sameeyey wax marjac wax loo noqdo oo awoodda lagu qaybsado, oo ah 4.5 iyo isimadii oo ama duubabkii oo iyagu noqday marjaca loo noqdo oo dadkii soo xulaya. Marka su'aasha kaleeto aad i weydiisay oo fiican waxay ahayd: maxaa marka haddii dowladdii la soo dhisay, maxaa caqabadaha yimid dowladda? Caqabadihii yimid waxaa ugu weynaa saddex.
Mhm.
Tan koowaad waxay ahayd labadii maamul oo keliya dalku lahaa way diideen inay dowladdaas taageeraan.
Qayb ka noqdaan.
Qolo waxay yidhahdeen waaba goosanay oo dee dalkaba ka mid. Qoladii kaleeto oo iyagu aada ugu mashquulsanaa in yani dhabka ahayd Soomaaliya dowladnimadeeda inay soo noqoto, iyagiina sababo ay qabaan grievance daraadeed, waa Puntland iyo waa diideen inay ka mid noqdaan.
Mhm.
Waxaa iyaguna shirkii diiday qabqablayaashii dee hubka haystayoo uga xooga badnaa, kuwii Xamar joogay, kuwii Baydhabo joogay, kuwii meel kasta joogay, Kismaayo joogay. Taas waa maxaa la yidhaahdaa, waa tan koowaad oo xoogagii xoogga qolyihii lahaabaa maaragtay maxaa la yidhahdaa diiday. Waxaa boycott gareeyay oo ka hor yimid dowladdii. Tan labaad, civil society-gii inkastoo ay dadka dalka dadka ugu badan yihiin, haddana ma ay lahayn awood ay awooddii xoog hub iyagu ma ay lahayn.
Mhm.
Marka xamaasaddii iyo imaanshihii iyo wixii way leeyihiin iyo tiradii, laakiin awooddii ay ku khasbi lahaayeen in dowladdii ay waxaysato ma ay lahayn. Oo macnaha civil society iyo iyaga civil society naftiisii oo qayb ka noqday kala qaybsanaantii maxaa la yihahdaa mujtamaca ku dhacay. Marka qaarkood ayaa civil society qaar baa la saftay ama maamuladoodii ama maxaa la yihahdaa qabqablayaashoodii.
Mhm.
Tan ugu dambaysana waxay ahayd iyaduna dalalka deriska ah oo iyaguna caqabad ku noqday, haba ugu weynaato Ethiopia actively, oo iyaguna walooryadoodii qabqablayaashii ay la jireen meeshay ka arkin.
Ethiopia.
Jabuuti oo ay u qabaan iyagu inay yihiin awooddii gobolka Jabuuti oo dowlad yara ayaa iyaduna ka qaadatay maxaa la yihahdaa Soomaaliya dib u dhiskeedii, dowladnimadii, soo celintii dowladnimada Soomaaliya anna iyaga kala tashan. Marka iyagiina waxay ku noqdeen caqabado oo iyaga dee ku asaasay Jabuuti wax la yidhaahdo SSRRC oo maamulkii Puntland iyo maxaa la yihahdaa qabqablayaasha badankoodii iyaguna Ethiopia ay ku yimaadeen.
Mhm. Ethiopia ku asaasay.
Marka labada saddexdaa arrimood waxay keentay tabardarri dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo inay qaban kari weydo.
Mhm. Waayahay, waa si fiican baad u dhigtay. Waa khatartii dibadda kaga timid inteeda badan, yani wax dowladda banaanka ka ahay, laakiin dowladda dhexdeeda waxaa dhashay khilaafaad gudaha ah oo marka dambeeto qayb ka noqday in dowladdaasi ay si fiican u shaqayn weydo. Bal arrimihii gudaha bal wax nooga taab.
Ma anigu waxaan u arkaa saddexda qodob aan sheegay, laba waa arrimo gudaha.
Mhm. Mhm.
Factorka dibaddu influencegiisu waa yaraan lahaa haddii labada waxaan ku idhi maamuladii
Mhm. Mhm. Mhm.
labadii maamul ee jiray waa ka hor yimaadeen dowladdii,
Mhm. Mhm.
qabqablayaashiina waa ka hor yimaadeen.
Mhm.
Taasi waa factor local ah.
Waa sax. Gudaha markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa system, yani nidaamkii dowladeed ee iswatay markaas, kuwii israbay oo wax isla waday.
Waa waa u imaanaya, waa u imaanaya, laakiin aan marka hore ogaano in arrintu ay ka dhim labada saddexda qodob oo aan anigu Aan u arko inay dowladdii ay ka shaqayn weyday, labo waa arrimo daakhiliya, waa maamuladii iyo qabqablayaashii oo ka hor yimid iyo bulshadii rayidka ahayd oo layslahaa iyagaa wax bedelaya, oo ay muuqatay inay xamaasadooda iyo niyaddooda marka laga soo tago aysan tabar ay dowladdii ku garab istaagaan aysan lahayn, iyo iyagii oo markii dambe naftoodii kala qaybsamay oo baalka magala.
Ha. Mhm. Waa sax. Mhm. Lahayn. Kala raacay.
Arrinta su'aashaadi weydiisay waxaa weeye, marka aniga saa ila tahay, dowladdii waxaa curyaamiyey waa faktaradaas.
Mhm.
Factorka marka localka ah oo iyo, I mean, xukuumadda xukuumadda dhexdeeda ah waxaa keenay marka xukuumaddii la isku wareej la go'doomiyey maaragtay oo dalkii 10 sano uusan xukuumad lahayn.
Gudaha ahoo. Ahay. Mhm. Mhm.
Xamar oo xaruntii dalka ahayd xukuumaddii taladeeda kama fili karto, niman ka xoog badan xukuumaddii waa jooga oo hub haysta.
Ayaa jooga. Mhm.
Dakhli soo gelaya xukuumaddii wax ku maamusho ma laha, hay'ado dowladeed oo jira ma laha.
Ma jirin.
Yani aniga markaan aniga xafiiska ra'iisul wasaarahan madax ka noqday, ra'iisul wasaarihii labaad
Mhm. Xasan Abshir.
Xasan Abshir.
Mhm.
Markii Cali Khaliif baa ra'iisul wasaarihii koowaad ah, Xasan Abshir waqtigiisii baan madax ka noqday. Guri nin odaya uu leeyahay oo waqooyiga Xamar ku yaalla, magaaladu way kala qaybsan tahay, waqooyi iyo koonfur bay kala qaybsan tahay.
Mhm. Mhm.
Waa xukuumaddu waxaa la yidhi si aynu magaalado dhan u gaaro, madaxweynuhuna koonfurta ha dego, yah, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra'iisul wasaaruhuna ha dego waqooyiga.
Mhm.
Xasan Abshir marka waqooyigaan deganayn, maxaa la yidhahdaa, Huriwaa.
Mhm.
Hotelkii marka hore waxaan deganayn hotelkii Ramadaan la dhihi jiray, maaragtay, Abubakar Cadaani.
Ramadaan. Mhm. Mhm.
Guri ka soo horjeeda ayaanu markii dambe oo oday Allah u naxariistee Mahad Diriir la yidhaahdo ayaanu deganay. Gurigaasaa dowladda o dhan ahaa, ra'iisul wasaaraha gurigiisa kaasuu ahaa, xafiiska ra'iisul wasaaruhu meesha maaragtay service, maxaa la yihahdaa, quarterka meesha oo guri weyn buu ahaaye loogu adeego guriga, meeshaasaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ahayd.
Mhm. Mhm. Ahay. Shaqaalaha loogu talagalay. Ahay.
Dowladdu waxay ku shiri, golaha wasiiradu khamiista waxay ku shiri jireen fadhiga guriga ra'iisul wasaaraha. Ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, meel wasaarado la tago iyo ma jirin, yah.
Mhm.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo reeraha, reerihii dadkii Puntland, dadkii deganaa Xamar ayaa loo kala qaybiyo.
Mhm.
Adiga waxaa nin businessmana oo Xamar degan ayaa lagu leeyahay, ninkan waa xildhibaan ama wasiire, adigu gurigaaga deji, ha cuntada sii, soo maaragtay biilka soo sheego, markii lacag la helo baa lagu siinayaa.
Mhm. Bal bal gacanta ku hay.
Marka haddii wasiirka iyo xildhibaanka hadday xataa muddo xukuumadda lacag soo geli weydo, waa la soo xiranaya haddii la rabo, ma garanaysa?
Ahay.
Waxaasaa la dhaqmayn. Marka xaaladdu saa tahay, way dhib yaraanaysaa in maaragtay isqaqabsi uu yimaado, waxyaabo aan macno lahayn la isku qabsado.
Mhm. Mhm.
Marka faktaradii hore ama waxyaabihii hore oo aan tilmaamay saddexda ahayd iyo xaaladdii dal ka jirtay ayaa sahashay in markaa xukuumaddii ay tabar darayso, dabeedna iyadii isku mashquusho oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii isqabtaan,
Mhm. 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 Hahay.
dabadeedna ra'iisul wasaarihii la bedelo.
Mhm.
At least markaas waxayba noqotay in ra'iisul wasaarihii uu iska baxo, baarlamaankii uu yidhaahdo, baarlamaanku vote gareeyo, wasaarihii meesha ka saaro.
Mhm. Waxaan halkan ku soo xireynaa wareysigeena qaybtiisii labaad oo aanu la lahayn Wasiir Axmed Ciise Cawad, oo aan ka wareysanaynay geedi socodkii nabadda iyo dib u dhiskii dowladnimada ee shirkii Carta. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkeena xiga, nabadgelyo.
Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.